Guud ahaan doorashadii ka dhacday Somaliland waannu hambalyaynaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waayo waxay ku dhacday nabadgelyo. Nabadgelyada ay ku dhacday Ilaahay baa keenay, taana Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Gaar ahaan waxaannu sii mahadnaqaynaa xusbiyada xildhibaanada soo baxay, ama mucaarad ha ahaadeen ama muxaafad ha ahaadeene, aad baannu ugu mahadnaqaynaa 82-ka xildhibaanba. Mucaaradku guulo badan bay gaadheen. Waxaan leenahay guusha aa gaadheen ha iskaga cayaarina, adkaysta. Kuwa Kulmiye ka soo baxayna waa inamadayadii, xusbiguun baannu diidannahay iyo madaxdiisa. Waxaannu kale oo aad iyo aad u hambalyaynaynaa Maxamuud Xaashi Cabdi oo si wanaagsan oo siyaasad ah guulihii uu ku talagalay intii baddayd way soo baxday, laakiinse inta yara ka maqanna ragga ka reebay waa rag godobtooda iyo gashigoodaba lagu leeya, waa ognahay. Arrinta Burco markaan u soo noqdo, Ayaanle Saleebaan maxruumkaa Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu ku jiraa tallaakadda Burco. Wuxuu ninkaasi nin bilaysa, dhowr iyo 20 sano uu shaqaynaya bilayska. Waxaa loo diray howlgal ka dhacayo garoonka Burco ee cayaaraha ka dhacaya baa loo diray. Taliya qaybeedka Caligaa Dayre ninkii la odhan jiray buu diray. Waxaa joogay wasiirro nabadgelyada ilaalinayeen, Boos Midhaha ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Sacad Cali Shire, badhasaabkii gobolka, taliya qaybeedkii, maayirkii, wuxuuba waa fadhiyeen. 80 bay ahayn bilaysa nabadgelyada ilaalinayeen. Meeshii waxaa ka dhacday foodo, dagaal baa dhacay, dhagax tuur baa dhacay. Marka difaac madaxda oo la ilaalinayo, waxaa jira qodob bilaysku uu leeyahay: haddii ay ka dhacdo meeshaa dagaal ka dhaco oo dagaal qabsado, inay rasaasta ridaan waa qodob ka mid ah oo difaacaan. Halkaa waxaa ku dhintay nin bilaysa, ninna waa ku dhaawacmay, nimanna waa la xidhxidhay. Ma ay ahayn hadday dawlad saxa tahay oo xilkaa ka dhiidhiyayso, ciidankay direena howlgalka u galeen iyo qarankay ilaalinayeen inay xidhxidhaan bilayska ma ahayn, inay astursaan bay ahayd wixii dhacay. Waxaanse idiin sheegayaa waxaa loo asturi waaye baan idiin sheegaya waxa ay tahay. Waxa weeyaan qolada ay nimankaasi yihiin baa la diidanaa, qolada ay yihiin baa la diidan yahay. Markhaatina waxaan ku caddaynayaa in la diidan yahay. Maalintii uu Binaate dhintay waxaa lagu dilay meesha lagada Carmo, Abaanduuru ahaa. Waxaa soo galay labadii janan, janankii bilayska iyo janankii milatariga. Xabaashii annagoo joogna, ninkii laga dilay ciidanka, ciidankiisa laga dilay, ninka abbaanduula ah, wuxuu yidhi: "Waan jiibsanayaa, waa soo kululaaday," buu Nuuxtaani yidhi. Dabagalaa noogu yimi xabaashii. Afar agoomood buu ka tego, afartii agoomood midna uma arag. Sida idiin muujinaysa waa taa. Waxa kale oo muujinaya Adhi Caddeeyo waxa ka dhacay, niman baa isku qabtay Dhulbahanti ah, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhiyaan bay ahaayeen. Saddex nin bay garan waayeen oo waxay yidhahdeen: "Saddexdaa nin garan mayno wixii dilay." Muuse Biixi wuxuu u diray 150,000. Wuxuu: "Nimankaa aa garan weydeen anaa bixinaya," buu yidhi. 150 buu u diray. Nimankii Ceelafweyn ee uu yii magtaan bixinayaana 30,000 buu ka bixiyey. Taasaa idiin caddaynaysa qolo nacaybka. Waa dawlad taag daran oo markaa qolo nacaybna ku jiro. Wuxuu ugu iman waayey ciidankaa dhintay ee qaar dhaawacayahay ee qaar tallaakadda ku jiro ee qaar dhintay. Waa Habar Jecle buu leeyahay oo waa og yahay. Muuse Biixi Burcuu yimi, warbixintaa loogu daraa, wuu og yahay. Waxaannu leenahay Dabagale iyo Maxamed Kaahinow, godob iyo gashi iyo if iyo aakhiroba idinkaa laydinkula xisaabtamayaa. Ciidankiinni weeye ciidanka sidaa u dhaawacan ee hore u dhintay ee haddeer tallaakadda ku jira. Waxaannu halka aad uga calcaaminaynaa, dadkani waa dadkii uu ka dhashay. Waxaannu u sheegaynaa in la diiday oo aanaan ugu maqnayn Ayaanle magdhowgiisii iyo wixii gaadhay. Ninkaa xanuun baa ku helay jeelka, caafimaad buu ahaa, waxaa helay macaan, waxaa helay dhiikar, lagama daweyn sidii ay ugu haysteen. Sharci wuxuu leeyahay maxaabiistu in la hayo 3 bilood. Waxa la hayay sannad iyo 4 bilood, 16 bilood baa la hayey. Maxkamad in la horgeeyo waa la diidey. Looyar baannu u qabannay, looyarkii si walba wuu ula hadlay, waa la geyn waayey. Waxa uu dhintay, sababaha uu dhintayna iyagaa keenay, iyagaana waana dushooda. Waa nacayb jiro. Waa la diiday inay aasaan, Inay xaqiisa bixiyaan, inay askartaa dhaawaca bixiyan, lamana baadhin kiiska. Waxa kiiska loo horgeyn kari waaye, waan la baadhin oo kiiska ciddii qabtay baan la keenin meesha. Waxayna ahayd ama kiiska in cadaalad la sameeyo oo la baadho ama ay iyagu xumaantooda asturtaan bay ahayd. Taa waxaannu leenahay sidaasay u dhacday. Culimmada dalka waxaannu leenahay, maydku xaquuq buu leeyahay, dawladdana ka mas'uula. 2 bilood iyo badh buu ku jiray tallaakadda. Culimmadu inay ka hadasho oo wixii macruufana farto dadka, wixii munkarana ka reebto, oo maydku aayaduhu leeyahay ay qaataan oo ka hadlaan oo aanay dulmiga intaa leeg dugsan iyaga oo dalka jooga. Waxaannu leenahay ka hadla, ila wa ka hadashaan waxa kaleba eh, ma waxaa xukuumaddu ku jirtaaba aydan ka hadlin. Dawlad intaa xalali kari weyday ma jirto, laakiinse waa taa dee u diraysa saddexda nin khaldamayna 150-ka. Ciidankoodii ilaalinaya ee nabadgelyadana waa kuwa qaarna horu aasay, kuwii dambena jeelka ku dilay, kuwii horena dhaawaca ay yihiin. Muuse Biixi qolo nacayb buu arrintaa ka qaatay. Waxaanse leenahay Muusow, wuxuu ninkii bakayla ahaa, wuxuu haddaan adiga kuudud kugu xun, aniga kadoloob hallayguma aha. Annaga colaadii waxba naga yeeli mayso, aqal hoosta ku jirtaa. Tii diyaaradaha iyo madaafiicda lahayd baa waxba naga qaadi weyday, laakiinse taad halkaa ku jirto adaa ku siqiiraya. Haddeerna siqiirkeedii horraanteedii waa adiga arkaya.
Sida uu sidaa u ahaa, sanad iyo bar markuu marayay baa ninkaas xanuun ku qabsaday, shoo ku dhacay, wuu ku dhintay. Waxaa nala ku yidhi markii aanu u nimi, waxaa nala ku yidhi waxa weeye qof qaata oo aasta ninka. Waxaanu ku ninku ma bilays ba mise waa shicib? May, waa bilays. Annaga nala kuma le aaskiisa baanu ku nidhi. Aaska qaranka dawladdaa lagu leeyahay. Dad baa loogu tarjimay annagu inaannu diidno aaska ninka. Annagu ma diidin, shaqadayadana maaha, sharci baanay annaga nagu ahayn. Dawladdaa lagu lahaa aaska qaranka iyo waxqabadka mid walba dawladdaa lagu lahaa. Annagu waxaannu ka doonaynaa dawladda baanu ku nidhi magteedii baanu ka doonaynaa, waayo sharci darruu ninkaasi marka horena lagu soo xidhay, marka dambena maxkamad waa la geen waayey. Wax lagu haystona annagu waanu garan weyney. Wuxuu ahaa ninkaasi askari, askartuna waa og tahay, askarta dhammaanteed dee waxaanu u sheegaynaa waa in askartu ka hadashaa. Sababtu waxa weeye nin kasta in sidaa meel loogu rida oo Somaliland ka mid ah ayaa lagu ilaabaya oo lagu dilaya. Madaxweynaha waxaan leeyahay, xilka guuda Somaliland oo dhamme adigu ku saaran yahay. Askartaadii inay ku jirto talaakad 3 bilood ama 2 bilood wax ku dhow waa arrin sharci dhaafa. Ha ka galgalan, magtana iska bixi. Marka arrintaasi dhacday, badha saabka Burco annagu habana maago hana baacsado, aad baanu uga hambalyaynaynaa. Waxaanu uga hambalyaynaynaa ninkaa Burco ee badha saabka ah ee Xaashi Dubjir. Waxaanu ugu hambalyaynaynaa wasiiradii oo dhan buu fadhiisiiyey, cid walba way isugu yeedhay, cid kastoo timaada meeshaasoo madaxa wuu u sheegay arrintaa wax ka qabta wuu yidhi. Waxba waa ka qaban, waa saqiyaраysteen, waa iska tageen.
Annaga waxaa nagaga kaa tegey oday, waxaa nagaga kaa tegey Axmed Maxamed Maxamuud Tiilaan yaa noo sheegay oo yidhi Muuse Biixi doorta, raggii ku doortay ee codkiisa ku siiye baanu nahay, sidaa raggaa maanta la doortaannu hambalyaynayno. Waxaad abaalgudkaagii noqday kaayaga shicib dilo ee sarkaalana inana taataaban, kaayaga ciidanku dilo iyo dowladdaad xukuumadaada saraaki odeen wasiiradaadu ay dilaana Burco ku dilaana aana taataaban. Abaalgud horta taasaad nooga dhigtay, waana kugu mahadinaynaa weliba.
Cabdi Muuse Biixi Cabdiyow, waxaannu kaa codsanaynaa inaad hawshaa horay ka xumaatee dib u hagaajiso. Mid kaleaan kuu sheegayaa, reerka Habar Jeclo la yidhaaho waagii lagu dooranayey laba jeex baannu noqonnay, iyagaa ku doortay, way ku doorteen, colaad baana dhex martay. Anigu nin Habar Yoonisaan ahay, maantaannu digada ka dhignona waxaannu arkaynay waa waxaa.
Kaaga hambalyaynaynaa Muusow, haddaad sidaa wanaaggeedii u garatay, annaguna waa kugu hambalyaynaynaa.
Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cali Daahir, maqlay wasiirka diinta iyo awqaafta. Waa horta haddii mayd xuquuqda uu maydku 3da bilood dabadda ku yaallo, madhabteebaa caddaysay, diinteebaa dhigtay, dalkee buu joogaa? Dadku ha u sheegina markaa ha odhanina culimaynu nahay. Dee mabda'a maanta 3da bilood yaallo in baynu qaadanna.
Maanta Muuse Biixow, dadkii ku doortay waa dadkaad sidaa u gelaysaa ee aad caddaaladdii ku simi kari weyday, maad awoodi kari waayna waad badheedho. Waxaan u malaynayaa inay dawladdu aad u malaynaysid inay shiikh